Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Cadaado ee caasimada ku-meel gaarka ah ee maamulka Galmudug State ayaa waxa ay sheegeen inuu fashil ku dhammaaday dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen maamulkaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena nooga soo warrama magaalada Cadaado.
Xildhibaanadani ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Cadaado labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ku howlanaa xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira hogaanka Galmudug, iyagoona sheegay inuu fashilmay wadahadalkii lagu doonayey in lagu soo afjaro khilaafka madaxda Galmudug. Xubnahani ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in faragelin dhanka dowladda ay jirto, taasina ay keentay guuldarrada dhexdhexaadintii ay ka wadeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeed ay si wadajira usoo saareen xubnahani oo shalay soo gaaray magaalada Cadaado.
Wadahadallo dheer aan la yeelanay dhinacyadii khilaafku u dhexeeyey, waxaan ku guulaysanay markii hore in aan isi soo hor fadhiisanno hoggaanka ugu sarreeya Galmudug, iyaga oo iskaga garaabay tabashooyinkii shakhsiyadeed ee ka dhexeeyey muddadii ay wada shaqaynayeen. Shan, intaasi kadib waxaan dadaal dheer ku bixinnay sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa is-afgarawaaga ka dhashay kala aragti duwanaanshaha madaxda Galmudug ee dhanka maamulka iyo siyaasadda. Lix, waxaan ka codsannay labada dhinac inay noo tala dhiibtaan si aan xal uga wada gaarno khilaafka siyaasadeed iyo midka maamul. Nasiib wanaag, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle waa inaga oggolaaday inuu u hoggaansamo tala soo jeedinta xildhibaanada iyo wixii go'aamo ah oo xal ay u arkaan intaba. Waxa ayaan darro noqotay in dhanka kale oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad ay diideen inay oggolaadaan furidda wadaxaajoodka, iyaga oo ku adkaystay inay xal u arkaan in Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle u hoggaansamo go'aankii baarlamaanka Galmudug 26-kii Sebteembar 2017. Wafdiga xildhibaanada waxa uu dul istaagay, xaqiijiyeyna in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo dad u adeegaya si qaawan faragelin ugu sameeyeen duminta maamulka Galmudug, iyaga oo soo abaabulay musharax madaxweyne oo lagu maalgeliyey hantidii qaranka, isla markaasna ciidamadii qaranku ilaalinayaan, taas oo wiiqaysa kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.